Waxaan jeclahay inaan ku soo koobo kelimadaydan hal xadiida iyo hal aayada. Xadiidku waa xadiidka ku sugan Saxiixulbukhaariga. Wuxuu leeyahay nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam oo saxaabadiisa la fadhiya oo wacdinaya oo wax u sheegaya ayaa saddex nin soo qaabileen. Saddexdii nin, nin ka mid ah muusan soo leexanine wuu iska sii socday. Ka labaadna labadii kalaa soo galay masaajidkii. Labadii markay soo galeen, midi meel uu ka galo safkii loo fadhiyey meeluu ka galuu waayey, gadaal buu iska fadhiistay. Midina meel buu helay oo uu soo galay. Saddexdii nin buu nebigu faalleeyey sal alla alay wasalam oo faalle ka bixiyey. Wuxuu nebigu uhi sal alla alay wasalam, ninkaas aan soo leexanin oon khayrkiiyo wacdiga ku soo leexanin wuu jeedsaday, isagana Ilaahay baa ka jeedsaday. Acrada fa acrada allahu canh. Khayr meesha yaallay iyo wanaag iyo wacdi ayuu san danayninoo isaga tegey, isagana Ilaahay baa aan danayninoo isaga jeedsaday. Kii labaad oo gadaal fadhiistay, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, istaxyaa fastaxya allaahu minhu. Wuu xishooday, isagana Ilaahay baa ka xishooday. Dadka inuu cidhiidhiyo, iga durug inuu yidhaahdo, waa xishooday. Hadduu xishoodayna isagana waxaa lagu abaalmariyey in Ilaahay ka xishoodo. Kii soo dhowaaday oo safka soo galay, nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, awaa fa awaahu allah. Khayrkiibuu u soo dhowaaday, isagana Ilaahay baa soo dhowaaday. Khayrkii ayuu u soo dhowaaday, isagana Allah baa soo dhoweeyey subxaana wa tacaala. Xadiidkaa waxaan u keenay inaynu fahanno khayr meel ka socda oo cilmi sharci ah oo majaalisu dikri ah oo Ilaahay la isku xusuusinaya adoo u baahan, haddana haddaadan danayninoo isaga tagto, kolba saaad u dhaqanto buu Ilaahay kuula dhaqmayaa. Taa waxay tilmaamaysaa meelahan oo kale lagama tago. Kulligan waa u baahannahay in layna wacdiyo. Nebigeennaa la wacdiyahayay sal alla alay wasalam, oo Qur-aanka intaa wacdi uu ku imaanayaa nebiga la wacdinaya sal alla alay wasalam. Hadduu Nebi Maxamed wacdi u baahnaa, yaa ka maarman waay? Kulligan waa u baahnaa, sheekh, caamay, culimo, kulli wacdiga waa loo baahanya. Waxaa la yidhahdaa majaalistan oo kale waa majaalis dikri iyo khayr iyo cilmi iyo wanaag. Meesha la fadhiyana sidii laynoo sheegay waa masjid. Ilaahay tabaaraka wa tacaala arrimaha noocan oo kale agtiisa waxay ka leeyihiin mudnaan khaas. Idaa ra'aytum riyaada aljannati fartacuuha, majaalista dikriga. Aayadda aan ku labaynayo waxay tahay, markaad wacdiga timaaddo ama dersiga timaaddo ama cilmiga timaaddo, inaad ka faa'iidaysatood nafci kala tagto, iyaduna shuruud bay u baahantahay. Dadka qaar baa fadhiya, laakiin markuu ka tago, maadaa qaala aanifan buu leeh, maadaa qaala aanifan, war mar dhoweyd maxaa la lahaa? Wadaadka dhadhawaaqiisa waa maqlahaye, muxuu lahaa? Dadka qaar noocaasaa jira. Haddaba inaad ka faa'iidaysatood intifaacsato, iyadana waxay u baahan tahay jidkeeda iyo dadaalkeeda. Iyadaana waxaan soo qaadanaya aayadda Qur-aanka ee Alla yidhi markuu ka soo sheekeeyey qiyaamada iyo ahwaasheeda iyo axwaasheeda iyo Bini aadamku siduu noqon doono. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: ina fii dalika ladikraa liman kana lahu qalbun aw alqa asamca wa huwa shahiid. Sida uu leeyahy Ibn Alqayim caleyh raxmat ullah, aayaddaa waxaa Ilaahay ku ururiyey asbaabta keenta ruuxu inuu intifaacsado waxa uu maqlayee loo sheegay. Waxay ka kooban tahay afar qodob. Qodobka koowaadi waxa weeye shaygii qalbigaaga wax ka beddeli lahaa ee ku anfaci lahaa horta waa inaad hesho. Inna fii dalika la dikraa, qur-aankaa la tilmaamaya iyo wixii laga soo sheekeeyey. Marka mu'ahirka ku saamaynaya ee noloshaada iyo qalbigaaga iyo saamaynaya waa qur-aanka, waa waxyiga. Kow, kaasi waa mid. Ruuxa uu saamaynaya wax ka beddelayana liman kaana lahu qalbun, waa inuu qalbi leeyahay. Waa inuu qalbi leeyahay. Qalbi waa la wada leeyahay oo aadamaha kulligii gaalkiisa iyo muslimka qalbi way leeyihay, laakiin qalbigan waxaa laga wadaa qalbi khaas. Waxay culimmadu leeyihiin qalbi nool waa inuu kugu jiro. Qalbiga noolla waa kee? Waa qalbiga iimaanku ku jiro. Hadduuse qalbigaaga iimaan ku jirin, uma diyaarsano markaa inuu waanada qaato. Ya aayadda kale waa Ilahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala: faina adikraa tanfacu almu'miniin. Waanadu waxay anfacdaa mu'miniinta, dadka qalbigoodu nool yahay. Marka qalbi nool waa inaad la timaado, waa weelkii wax kuu geli lahaayeen waanadana kuu qaban lahaa. Haddii aadan haysanin waad fadhin, laakiin wax la'aan baad kici, laanna wixii kuu geli lahaa oo dhan weel dabada ka duleelaa meesha kuu yaalla. Weel dabada ka duleela maantana haddii biyo lagu shubo muu qabana? Wax alle wixii loo sheegay dhan dhegtan uu ka maqlay, ta kalena waa ka baxay. Saas daraaddeed liman kaana lahu qalbun, qalbi isticdaad diyaarsan nool waa inaad meesha la timaado. Waxaa xiga aw alqa asamca. Wuxuu leeyahay awdani bimacna alwaaw waay. Wa alqa asamca, oo macnuhu waxa weeye markaad waanadii baa timid, qalbigiina waa diyaar, haddana waa in dadaal lagaa helo, waa inaad dhegta raariciso, waa inaad isku taxallujiso, waa inaad dadaal la timaado. Haddii aadan dadaal la imaanin oo attentionkaaga iyo dareenkaaga kulli aadan qaabilinin, ayadana intifaacsan mayso. Ilqaa'u samci, waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum waay. Ilaahay wuxuu addoommada wax ku siiyaa markii iyagu dadaal la yimaadaan. Marka waa inaad dadaalkii la timaado, waa inaadan wax kale ku mashquulin, waa inaad dhegaysiga iyo muxuu ahaaye ku dadaalidda iyo inaysan waxba kaa fakanin. Waa in ilqaa'u samci, maqalkaaga dhan waa inaad riddo, waa inaad siiso, waa inaad waxa kale ku mashquulin o dhan meesha ka saarto. Haddii aadan dadaal la imaanin dhegaysiga oo uu dhegta uu kaaga dhacdhacayo, ayadana ma intifaacsanayso. Waxaa u dambeeyo shardiga afraadi uu yahay aw alqa asamca wa huwa shahiid. Shahiid maxaa laga wadaa? Bimacnaa shahiidu lqalbi, xaadiru lqalbi waay. Qalbigaagii diyaarka ahaa haddana waa in uu joogo. Maxaa laga wada waa inuu joogo? Qalbigaaga adoo fadhiyo meeshan yaa laga yaabaa qalbigaagu inuu maqan yahay. Soo suurtagal maa? Haa, nin baa salaad ku jira, salaaddii intii lagu jiray ganacsiguu kala xisaabinaya. Nin baa laga sheegay, salaadda markaan galo unbayba xisaabtu ii saxantaa buu yidhi, say iiga qasan tahay markaan salaadda galo unbay isugu kay hagaagtay. Marka haddii aad salaadda dhexdeeda ku ganacsanayso oo majaalista cilmiga dhexdiisa ku ganacsanayso oo aad xaggaa kaga jirto, muxuu ahay, fadhikutirkii sheegadiisii ku jirto, oo siyaasad ay qalbigaaga ka buuxdo maanta dhan aad kala rogayso, ood kursigii sidaa hedeb loga ridi lahayd adiguna aad u fuuli lahayd aad ku mashquulsan tahay, waxaad tahay joogaa maqanaad, soo ma? Jidhkaagii waa nala joogaa, laakiin qalbigaagii waa maqan yahay.
Sidaas daraaddeed markaana waxba intifaacsan maysa. Aayaddaasi marka wuxuu yidhi waxay ururisay asbaabta intifaaca in wacdiga la intifaacsado, shaygii intifaaca keenayo waxyigii qur-aanka iyo sunnadiia. Ta labaad oo ah ruuxa intifaacsanayo inuu qalbi nool leeyaho hayo. Ta saddexaad inuu dhegaysto oo dadaal bixiyo. Ta afraad oo ah inuu qalbigiisu joogo oo uusan maqnayn. Intaa inaynu la nimaadno aan isku dayno, saynu insha Allahu tacaala fadhiga iyo duruusta baxaysa intifaac ugala tagno, nolosheenna wax ka bedela insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.